Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxaadaradeenna caawa, walaalayaal, biidni illaahi subxaana wa tacaala waxay ku wareegi doontaa xadiid ka mida axaadiista nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ee ka sugnaatay. Waynu maqli doonaa xadiidka. Waxaa sidan ka horraysiinayaa waxaan maanta inaga qarsoonayn oo aynu ka dheragsannahay inaynu aragnay iyo inaynu maqallayba xaalka muslimiintu sida uu yahay, haddii ay tahay ku dhaqanka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhaqangelinta iyo u hoggaansanka awaamirta Rabbi subxaana wa tacaala, iyo haddii ay tahay aqoonta dadka muslimiinta maanta badankooda ay u leeyihiin cilmigii barakada badnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed, iyo haddii ay tahay halka ay muslimiintu maanta ka taagan yihiin talinta iyo hoggaaminta ummadaha. Waxaynu ogsoonnahay umma alislaamiya inay ahaan jirtay ummad ummadaha kala hoggaamisa oo ku nool cize iyo sharaf, mar walbale iyagu gacanta sare, ummadaha kale ay ku daba fayshan yihiin. Maantana waxaynu aragnaa dadka muslimiinta ah oo taladooda in badanoo ka midii gacantaanay ugu jirin, oo iyagu aan go'aamada isu gaadhahayn ee go'aamada loo gaadhaayo kadibna lagu fulinayo. Waxaan inaga qarsoonayn dadka muslimiinta ahi dulliga maanta ay ku sugan yihiin iyo hoosaynta maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu baday, sababtuna ay tahay wax iyaga xaggooda ka yimi. Waxaynu ognahay dadka muslimiinta maanta tiro yaraani ma hayso, aad bay u tiro badan yihiin. Dhulla-aani ma hayso, waxaa la odhan karaa dhulkoodu dhulka adduunyada ka ugu khayraadka badan weeye. Waxaa la odhan karaa aqoon la-aan xagga adduunyadii ma hayso, oo aqoon kasta oo gaaladu ay leeyihiin ha kagama horumarsanaadaane, muslimiinta dhexooda waxaa laga helayaa cid taqaana haba yaraadaanbe. Lama odhan karo muslimiinta dhaqaalo la-aan baa haysa, oo xoolo fara badan bay haystaan, kuwo u duugan iyo kuwo dhulka dushiisa u yaallaba. Waxaa haddaba isweydiin leh inay noqdaan siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sifeeyey quthaa ka quthaa'i sayl, xashiishka iyo daadxoorta uu daadku sido ee aan miisaanka lahayn, taladeedana aan ku socono, daadku halkuu mariyo un marta, inay noqdaan muslimiintu kuwa dulliga noocana ku nool. Maxaa sabab ugu ah? Ma Ilaahay baa subxaana wa tacaala gaalada iyaga ka jecel baa? Sababtu waa maxay? Muslimiintu wixii ay ku heleen cizada iyo sharafta, hoggaaminta iyo gacanta sare ma leeyihiin maanta, mise maanta in badan ayaa ka maqan? Sheekha biidni illaahi subxaana wa tacaala inoo akhrin doona xadiidka uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kaga warramay xaalkan ay muslimiintu maanta ku sugan yihiin oo kale, iyo xaalkaa waxa keenay iyo waxa dawo dhaba u noqon kara. Falyatafadal.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Waaqica maanta ay ummadda islaamku ku nooshahay waxa uu ku sifeeyey axaadiis badan oo axaadiistiisa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista waxaynu ka tilmaamaynaa hal xadiid oo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku jamciyey ummadda, sifaynuu sifeeyey waaqiceeda maanta ay ku nooshahay ama asmaantan dambe, kuna tilmaamay meesha looga yimi, una sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam dawada iyo meesha ay uga bixi karaan. Waxaa wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Abu Nucaym iyo Tabaraani iyo keyrkood. Waxay wariyeen Cabdullaahi bin Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu ay ka wariyeen inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wa taraktum aljihaada fi sabiili illah sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu xataa tarjicuu ila diinikum. Xadiiskaas waxa uu leeyahay duruq badan. Duruqdaa dariiq kasta oo ka mida dacfi ayaa ku sugan, laakiin culimmadu waxay tilmaameen in badan oo ka midii inay duruqdiisu isxoojinayso oo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasi mid asal iyo sugnaansho leeyahay, duruqdana barhkeedba bar uu xoojinayo. Waxaa ka mid ah culimmada sidaa tilmaantay Alxaafid ibnu Xajar raximah ullah, waxaana xadiiskan inuu saxiix yahay sheegay ama saxiixiyey Ibnu Qataan iyo Shaykhu Lalbani raximahum ullah. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah ullah waxa uu leeyahay xadiiskani laba isnaad oo jayidayn ayuu leeyahay, mar kalena wuxuu leeyahay laba isnaad oo xasana ayuu leeyahay. Xadiiskani khulaasatu lqowl waa xadiis saxiixun ligayrihi ah siday culimmadu tilmaameen. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaa ku beectantaan, wax ku kala iibsataan ciinada. Ciinadu waa beec khafiya, dad badan ka qarsoon, oo noocan waacda ribada ay culimmadu ku tilmaameen. Nebigu wuxuu leeyahay markaa taab wax ku kala iibsataan, waradiitum bizarc wa akhadtum adnaab albaqar, raallina aa ku noqotaan inaad wax falataan uun. Adnaab albaqar, loodana aad dabada qabsataan, wa taraktum aljihaada fii sabiili illaah, jihaadkii Ilaahay dartii loo gelayey iyo si diintiisa loo kor yeelo ee lala dagaalamayay gaalo, sababta loola dagaalamayna ahayd iclaau kalimatillaahi, gaalo muxaaribiina oo aan iyagii muslimiinta wax amni ah iyo wax ballanoo ka dhexeeya midna aanu jirin, markaa ka tagtaan idinkoo awoodaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markaa intaa isku dartaan, ciinaa ku tacaamushaan, adduunyo aakhiro ka doorbidaan oo iyada ku raalli noqotaan, jihaadkii oo aad ka tagtaan, waajibaadkii aad dayacdaan, sallata allahu calaykum dullan, Ilaahay waxau idinku sallidayaa dulli, hoosayn iyo in cadowgiinu idin tunjuleecsado oo aan idinka haybadaysanno waxba iskaga kintirinin ayaa Ilaahay idinku sallidaya. Nebigu wuxuu uhi dulligaa Ilaahay idinka siibi maayo, idinkana dul qaadi maayo, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa aad diintiinnii u noqotaan.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas waxa uu ku sheegay, waxa uu horta xadiiskaasi tusinayaa ama daliil cad iyo astaan u yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Waayo rasuulku markuu sidan u tilmaamaayo ummadda waaqiceeda ee uu leeyahay nebigu saasaa noqon doontaan, dee waa maalin muslimiintu ay cize iyo maaragtay sharaf ku noolaayeen oo iyaga gacantoodu sarraysay oo laga haybadaysan jiray, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inay tani dhacayso sheegay. Wax maqan oo qeyb ah ayuu nebigu ka warramay inuu dhici doono, sidii rasuulku uga warramayna way u dhacday oo innagaa maanta arkayna halka muslim xaalkiisu uu marayo amaba uu ku sugan yahay. Nebigu xadiiskaa waxa uu ku sheegay xanuunkii iyo asbaabtiisii. Waxaa kaluu rasuulku sala allahu caleyh wasalam ku sheegay natiijadii ka dhalatay iyo meesha dawada ee looga bixi karo ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam ku sheegay. Sheekha ayaan masaladaas faahfaahinteeda aan uga tegaya. Sheekh Cabdallah falyatafadal mashkuuran.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo sheekha. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu inoo akhriyey, waana sidaa u sheego wuxuu calaamadu yahay nebinimadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dhicin ayuu ka warramay, siduu u sheegayna waa u dhacay, maantana inagu waa aragnaa, wax naga qarsoon maaha. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay cudurro ku dhici doona ummadda islaamka, cudurradaas oo sabab ugu noqon doona an yabtaciduu can diinihim, inay ka fogaadaan diintoodii. Maca macnaheedu way gaaloobeen oo diintiibay ka wada baxeen. Taasi dhici mayso. Oo laa tajtamicu ummatu Muxamadin calaa dalaala, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu kuma kulmayso iskumana waafaqayso lumitaan gaalo hadalkiisa daayo. Macnu waxa weeye waxaa ku dhacaysa ummadda nuqsaan xagga cilmiga ah, nuqsaan xagga iimaanka ah, nuqsaan xagga camalka iyo dhaqanka ah. Cudurrada uu sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ee ummaddiisa inay ku dhici doonaan xadiidkan uu ku caddeeyey waa saddex cudur. Cudurka koowaad wuxuu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa alinshiqaalu bidunya almubaaxa can iddiin, waa adduunyada mubaaxa ah ee xalaasha ah markeeda hore in lagaga mashquulo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Adduunyada xalaasha ah, adduunyada xalaasha waxaa ka mid ah kuwa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bixiyey tusaalayaasha, oo ay ka mid tahay in wax la beerto, loodana beeraha lagu qoto. Waxay ka mid yihiin min adawaati alxarf wazaraaca, oo looda waxaa dabada loo qabsanayaa waa in beer lagu qodo. Arrimahaasi uu rasuulku xadiidkan ku sheegay maaha inay kelidood yihiin cudurka ummadda waxa uu nebigu sheegi doono geyeysiiyey. Waa tusaalawan, adduunyo kastoo mubaaxa waa la mida, sida ganacsiga xalaasha ah, korinta qofku uu korinayo ama uu xuusiinayo xaaskiisa iyo carruurtiisa, safarada qofku uu gelayo iyaguna mubaaxa ah. Waxaynu ogsoonnahay shareecada islaamku siday u dhiirigelisay in la tabcado tacab xalaalah, oo xataa cibaadada horteed iyo dabadeedba in la shaqaysto la tabcadu Ilaahay sheegay. Tusaale u soo qaaday yowm aljumuca, yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascuu ila dikri illahi wadaru lbeyc.
Muslimiintu Ilaahay la hadlay, muuminiinta ah, salaada jumce marka loo eedaamo iibka ka taga buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, khudbadda iyo salaada tagoo aada. Taa macnaheedu waxa weeye inta aadaankaa ka horaysa xalaal bay u tahay dadka muslimiinta inay iska shaqaystaan. Maxaa aadaankaasi dabadii dhacaya? In la khudbadeeyo, kadibna salaaddii jumca la tukado. Intaa dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi: faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Salaada marka la dhammeeyo dhulka Ilaahay u kala foofa, fadliga Ilaahay oo arsaaqda xalaashaana raadiya buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala, oo baadi doonta. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Qofku inuu dadka baryo oo wax weydiisto, ama ha siiyaan ama ha qadiyaane, wuxuu rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay u dhaanto ay uga fiican tahay inuu xadhkiisa qaato oo buuraha intuu tago xaabo soo gurto, oo xaabada uu iibiyo, waxna uu cuno naftiisa ku asturo, waxna sadaqadu ula baxo. Waa shaqooyinka u hooseeyaa la odhan karaa. Saasay shareecadu u dhiirigelisay kasbiga xalaasha ah. Qof wuxuu cuno waxa u wanaagsan. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyeyna waxa uu ku sheegay inuu yahay kasbu yadi, waxaa xalaasha ah qofku xooggiisa iyo dhididkiisa uu ku soo saaro. Waxa la diiday haddaba waa maxay? Waxa la diiday waxa weeye adduunyada xalaasha ah lama odhan gebigeedaba ka taga, waayo noloshii dadka bani aadamkaabaa ku xidhan, waa wixii cibaadaadka iyo sahayda aakhiro ay u adeegsanayeen. Oo qofka bani aadamka quud buu u baahan yahay, waalquutu huwa maa taquumu bihi alabdaan wa tuxfadu bihi alarwaax, oo waxa qofka jidhkiisu uu ku taagan yahay ee haddii uu waayo qofku uu dhacayo u qallimayo. Naftana lagu ilaaliyo, qofku haddii uu waayo naftu ay ka baxayso. Shareecadu waxay diidday wuxuu yahay inay adduunyadu noqoto qofka hamigiisa u weyn, akbara hami. Waayo haddii ay sidaa noqoto qofka diintay ka fogeynaysa, meel xaaraana inuu ka tabcaday sabab ugu noqonaysa, xuquuqdiiyo waajibaadka Ilaahay saaray bay ka mashquulinaysaa, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadaadka ayaa adduunyadu ilowsiinaysa. Waxa la diiday waa adduunyadu inay noqoto mid addoonka ka mashquulisa Ilaahay diintiisa, haddii ay tahay barasho iyo haddii ay tahay baris iyo hadday tahay wanaag dadka la faro iyo xumaan laga reebo, iyo haddii ay tahay ku dhaqan diintii lagu dhaqmo, iyo hadday tahay qofku cidduu u taliyo ha yaraadaan ama ha badnaadaane inuu Ilaahay diintiisa ku hogaamiyo. Ta la diiday ee xadiidkan uu tilmaamayaa waa ta noocaasa, oo in beeraha la qoto oo wax la sarcadaa. Xaaladaha noocaasi markay raacaan bay noqonaysaa mid dhaleecaysan. Maanta waxaynu aragnaa muslimiinta in badanoo ka midii siday adduunyada ugu mashquuleen. Waxay ka mashquulisay adduunyadu in badanoo muslimiinta ka mida barashada cilmigii fardulcaynka ku ahaa, ee cid kastoo kale haddii ay barato faralku iyaga aanu ka dhacahayn. In badanoo muslimiinta ka mida salaada tukada, laakiin laga yaabaa haddii la faatixada akhri inay jajabinayaan, haddii la weydiiyo tashahudka ama atixiyaadka inaanu si fiican u garanahayn, adkaarta qaarkeed si khaldan qofku inuu ugu dhawaaqayo. Haddii la yidhaahdo kaalay baro, wuxuu odhanayaa haleeli maayo, ganacsi baan ku jiraa, adduunya ay mashquulisay buu odhanaya. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dayacaan farallo waaweyn oo arkaanta islaamka ka mid sida salaadoo kale. Marka arrinkaa laga waaniyana cudurdaarkoodu uu noqdo maxaan salaad tukadaa, bariiskii carruurta ayaan la legdamaya. Haadihi hiya dunya almadmuuma, adduunyada la dhaleeceeyo waa ta noocaasa ee qofka cilmigii waajibka ku ahaa Iyo camalfalkii faralka ku ahaa ka mashquulinaysa. Waa adduunyada qofka qalbigiisa hantiday ee waxa qura ee hamigiisa u weyn uu hayo ee uu ku seexanayo, ku soo toosayo, ee uu ka fikirayo, uu ka warwarayo noqotay. Waana tasaabu noqonaysa natiijada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka aakhirkiisa ku sheegay. Arrinta labaad ama cudurka labaad ee muslimiinta ku dhici doona ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu ku bayaaniyey waa irtikaabu almuxaramaat, waa xaaraan in la sameeyo. Waxaana taa tusaale u ah idaa tabaayactum bilciina. Alciina waa nooc ka mida qaababka wax loo kala iibsado, waana nooc ka mida buyuucda iyo iibabka ribowiga ah ee ribadu ay ku jirto. Waxaana yidhahdeen culimada badankoodu waa qofku inuu shay iibsado daynuu ku iibsadiyo amaah. Tusaale ahaan inuu idhaha kuniga sii shaygaa, lacagtana igu lahaw, kadibna qofkii shayga uu ka iibsaday uu ka amaaday laftiisii uu dib ugu celiyo, udhaha shayga iga iibso oo 900 oo naqada iga siiso, 900 oo naqada isagii loo dhiibo, kunna lagu lahaado. Maxaa loo diiday iibka noocaasa? Fiihi taxayul cala ariba, waxaa ku jirta xeeladaysi ribadii loo xeeladaysanayo. Marka horeba qofkani alaabtan qasad iyo ujeeddo kama lahayn, lacag buu doonaayey inuu amaahdo, lacagtiina la amaahin maayo ilaa lacag ribaa la dul dhigto. Kadibna xeeladda noocana baa la sameeyey. Xaqiiqaduna waa 1900 la amaahiyey, hadhowtooda laga rabo inuu 1000 keeno, 100-kaa la dul dhigtay. Alaabtan la leeyahay waa la kala iibsanayaana waa wax la dhex geliyo uun, xaqiiqatan iyada looma socon. Waa siduu yihi Cabdullaahi bnu Cabbaas: daraahimu bidaraahim baynaha jamal, oo dirham dirham lagu bedelanayo, wax la isdheeraysiinayo, awrna la dhex gelinayo. Maanta gaadhi baa la dhex geliyaa, guri baa la dhex geliyaa, alaabooyin kale ayaa la dhex geliyaa, iyadoo ujeeddada loo socda ay tahay in lacag lacag lagu bedelo, isla markaa isdheeraysiinina ay jirto. Arrinta noocana waa iib xaaraana cinda jamaahiir alculamaa, ahlucilmigu say u badan yihiin. Iyada lafteedu waa mid ka dhalatay cudurkaa hore oo xubu dunya walinshiqaalu biha can iddiin, jacaylka adduunyada iyo in lagaga mashquulo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa. Oo adduunya jacayl baa qofka u geeyey iibka noocaasee xaaraanta ah. Iibka noocanee xaaraanta ahi wuxuu tusaale u yahay waxyaabaha xaaraantaa ee dadka muslimiinta ahi ay samaynayaan, mukhaalifiina bidalika kitaaba rabbihim wa sunnata nabiyihim calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ku khilaafay arrinkaa kitaabkii Ilaah iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xaaraamo kale oo iibka noocana khilaaf baaba ku jire ka waaweyn oo xaaraannimadooda laysku waafaqsan yihi. Marka kanuu looma jeedo, isagu waa tusaale uun. Maanta waxaynu ogsoonnahay xagga mucaamalaadka xoolaha iyo maalka ku saabsan khaladka badana ka jira muslimiinta dhexdooda. Muslimiinta qaar baa caddaysto iyagu ribada iskaga shaqaysanaya iyadoo cad oo bangiyo iyo mu'asasaad u furtay. Qaar kalena waa u xeeladaysanayaan, sida xeeladaysiga xadiidka ku xusan oo kale. Xeeladaysiguna ma xalaalaynayo waxa Ilaahay subxana wa tacaala u xaaraantimeeyey. Mar hadday ujeeddadu tahay in qofkan lacag la amaahiyo, lacagtaana faa'iidiyo dheeraad la shardiyayo laga helo, waxa la doonayaba ha la dhex geliyo, magaca la doonayaba ha loo bixiyee, arrinta noocaasi waa ribadii. Waxaynu ogsoonnahay maanta qishka ka jira muslimiinta dhexdooda oo ay yar tahay dadka ka run sheegaya waxa ay ka ganacsanayaan. Waxaa laga yaabaa ganacsatada qaarkood alaabta inay ku soo qoraan magac waddan alaabtiisa la jecel yahay, iyagoo waddan kale ka soo iibiya. Taasina waa dhacda, manaha wax mala awaalah.
Xaqaa'iq aan ogahay oo muslimiinta ka dhex dhacdaan ka warramaya. Waxaan ogahay muslimiinta qaarkood alaabooyinka qaarkood oo ay Jayna ka soo iibiyaan inay ku qoraan Jabaan ayaa lagu sameeyey ama Sacuudi Carabiya lagu sameeyey. Muxuu sidaa u yeelay? Waa inuu dadka ku dago oo dadku ay u qaataan alaabtani inay tahay nooc leh qiimo, quality, dadku waxa weeyaan ay ku jecel yihiin oo ay ku dooranayaan, qiimahaa sare ay taagan tahayna ay ugu gelayaan. Waxaa laga yaabaa ka xoolaha soo iibgeynaya markuu keenayo neefka xoolaha inuu sonkor soo waraabiyo si neefkii uu ugu muuqdo neef shili soo cayilan, isagoo marka hore weydaha. Ka dhuxusha iibinaya inuu xagga hoose mariyo budada iyo xashiishka, xagga sarena midharka u fiican. Ka khudaarta iibinaya xabadaha u fiican inuu xagga sare soo mariyo, kuwa u liitana inuu xun inuu xagga hoose mariyo. Qishku aad buu u badan yihi. Kadalika tatfiifu alkayl waalmiisaan, in la dhimo la nuqsaamiyo oo dadka lagu xado miiska iyo miisaanka, aad bay maanta u tiro badan tahay. In qofkii alaabtii la yidhaahdo intaasaa layga soo siiyey, waxba iima saara, iyadoo been la sheegaayo, mararka qaarkoodna dhaarba la raaciyo. Mucaamalaadka noocaas ee shareecada khilaafsan xagga maalka ku saabsani muslimiinta dhexdooda maanta aad bay uga jiraan, waana cudurkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaalihiisa uu sheegay oo si fiican muslimiinta uga dhex muuqda. Cudurka saddexaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa tarku lwaajibaat wa tadyiicuhaa, waa in laga tago waajibaad ilaahiya iyo faraa'id rabbaaniya, farallo xagga ilaahay ka yimi oo ilaahay addoomihiisa ku faral yeelay, iyo waajibaad rabbi subxaana wa tacaala khalqigiisa uu saaray oo la dayaco iyadoo la khilaafayo amarkii rabbi subxaana wa tacaala oo macsiyo loo bereerayo. Wuxuu nebigu tusaale uga dhigay jihaadkoo laga tago. Jihaadka arrimo badan baa ka waajibsan oo arkaanulislaamba kuma jira jihaadku, arkaanulislaam oo dhami waa ka waajibsan yihin. Asalkiisuna waa fardu kifaaya, waa shay haddii muslimiinta in ku filani ay u kacdo inta kale faralku uu ka dhacayo ay iska joogi karaan. Halka ay jiraan kathiirun min furuud alacyaan, in badanoo ka mida waxyaabo qof kasta oo muslima oo qaangaada oo miyir qaba sidiisa looga rabo, dadka kaloo dhami hadday sameeyaan faralka isaga aanu ka dhacahayn. Waajibaad jihaadka ka weyn ayaa maanta la dayacay oo tawxiidkiiba u horeeyo, hadday tahay tawxiidka barashadiisa iyo hadday tahay dhaqangelintiisa iyo hadday tahay adacwatu ilayh wa tacliimuhu, dadka in loogu baaqo oo dadka la baro bitafsiil kama facala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, si faahfaahsan oo kala dhigdhigan sidii ahayd dacwaddii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Fasala nabiyu fii amri altawxiidi washirk, yeedhmo guud iyo tilmaan sare kuma gaabsan nabigu calayhi salaatu wasalaam, si faahfaahsan oo qodob qodoba ayuu tawxiidka uga hadlo, taasaa ka dhex muuqata axaadiidiisa. Kutubta culimada tawxiidka qoraysa, kitaabu tawxiid, bal abwaabtiisa eeg, baab kaste aayado nebiga lagu soo dejiyey, axaadiis nebiga laga wariyeyba ku hoos yaalla. Waxay astaan u tahay sida faahfaahsan ee rasuulku uga hadlay tawxiidka. Sidaasoo kale shirkiga nebigu calayhi salaatu wasalaam si guudun ugama digin, waa balballaadhiyo, waa cadcadeeyey, waana faahfaahiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu intaa uga tallaabay bayaana daraa'icihi wa wasaa'ilihi almufdiyati ilayh, inuu dadka u caddeeyo waxyaabahaan shirki ahayn laakiin qofka shirki gaadhsiin kara, shirki inuu ku dhaco sabab ugu noqon kara. Waxaynu saasoo kale ogsoonnahay itibaacii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waajibka ah ee hanuunkuba uu kaga xidhnaa dadka muslimiinta. Ilaahay uhi wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad nebiga adeecdaan waad hanuunaysaan, haddii kale macnaheedu waa maxay? Waad lumaysaan. Siduu maanta u dayacan yahay ee bidacu ay ugu dhex faafeen dadka muslimiinta ah.
Oo in fara badan ay ku daaleen wakhtigoodiina ay ku lumiyeen ku cibaadaysiga waxyaabo aanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku cibaadaysan ummaddana u sheegin, oo cumrigoodii in fara badanoo ka mida ay ku khasaariyeen. Waxaynu ogsoonnahay salaada oo ah rukunkii labaad min arkaan alislaam, siday maanta in badanoo muslimiinta ka mida ugu dhex dayacan tahay. Taariku salaadka maanta haddii la tira koobo, waxaa dhici karta xaaladaha qaarkood inta tukataba inuu ka bato wakhtiyada qaarkood iyo meelaha qaarkood. Waa aruknu thaani min arkaan alislaam, tiirkii labaad ee tiirarka islaamka. Xuquuq badanoo tii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuquuq badanoo tii khalqiga ah, sida xaqii ninkuu ku lahaa xaaskiisa iyo tii ay xaqii gabadhu ku lahayd ninkeeda, iyo xaqii waalidku uu ku lahaa waladkiisa iyo kii waladku uu ku lahaa waalidkiisa, xaqii ay jaarku isku lahaayeen, xaqu dayf qofka martidaa xaqiisii, xaqu lmucallim, xaqu lkabiiri cala asagiir, xaqa ka weynuu ku lahaa ka yar, xaqu sagiiri cala alkabiir. Xuquuq fara badan ayaa dayacan maanta. Jihaadku waa tusaale un. Jihaadkana wax badan baaba ka horeeyaba, oo ilaa muslimiintu ay la yimaadaan haddii xataa ay galaan aanay ku guulaysanahayn. Waxaana ka mida taa midnimada, inay muslimiintu midaysan yihiin caqiide ahaan, manhaj ahaan, qalbi ahaan, raayo iyo calan ahaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaa ka mida cudurrada halista ah ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa uu sheegay soo gelaya tafaruqa iyo kala tagga maanta muslimiinta dhexdooda yaalla, oo ay si kastoo dhinac kasta iyo jiho kastoo laga eegaba muslimiintu ay qaybsan yihiin caqiidatan wa manhajan wa dacwatan. Waxaa musiibada musiibo kale oo sii kordhisay ku noqotay in tafaruqii muslimiintu ay difaacaan, oo dadkii culimada ahaa ee dadka ugu baaqi lahaa inay midoobaan, ay ku midoobaan kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga, wamaa kaana calayhi saxaaba, iyo wixii saxaabadu ay ku sugnaayeen, inay dadkii ku yidhaahdaan waa bannaan tahay in axzaab iyo jamaacaad muslimiintu kala noqdaan. Mararka qaarkoodna la sheego shuruud wahmiya, shuruudaan xaqiiqo lahayn oo waaqic aan ka jirin, haddaanu tacasub jirin iyo haddaan la iscolaadinahayn iyo haadihi shuruudun hayru xaqiiqiya, waaqaca khilaafsan. Tafaruqa maanta muslimiinta ka dhex jira iyo axsaabta ay u qaybsameen, tacasub waa dhalay, kala tag waa dhalay, iscolaadin waa dhalay, bal wuxuu gaadhay islayn iyo inay dhiiggooda xalaashadaan, gaar ahaan marka kursiga laysugu yimaado ee qolaba dhinacay ka soo kulaasho. Waxa laga fishaa waa maxay? Waa in la islaayo. Waanay dhacday, Afghanistaan bay ka dhacday. 7 xisbi bay u qaybsanaa markay dagaal ku jireen. Markii dhulkii ay qabsadeen toddobadii unbaa islaayey. Waxay culimmadu sheegayeen baa dhacay. Soomaalidana tusaalayaal badan baa laga helayaa oo noocaasa. Marka hore waxba faraha aan lagu hayn, xisbinimada iyo guruubyadu waa qarsoon yihiin, laakiin marka waxoogay madaxtinimo iyo kursi uu soo hillaaco, markaasay noqonaysaa in birta layska aslo, sidii cadowgii ugu daraa ay u dhaqmaan muslimiintu. Waa shay khilaafsan kitaabka Ilaahay, wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay muslimiinta wuxuu amray inay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayh salatu salaam ku midoobaan. Walaa tafaraquuna waa yidhi Ilaahay, kala tafaraaruqina. Xisbiyaadka muslimiinta laga dhex sameeyey haddaanay tafaraaruq ahayn, maxaa tusaale maanta u noqon karaa tafaraaruqa? Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim jihaadka uu ku sheegay xadiidka in laga tegey, xataa diyaargarowgiisa maanta laga tegey. Muslimiintu inay macna ahaan u diyaargaroobaan oo asbaabtii nasriga nafahooda ay ku xaqiijiyaan oo ah in diinta lagu toosnaado ayaa maanta maqan. Intaan laba soo gaadhin diyaargarow waxa weeyaan maadiya.
Tafaraaruqa dhex yaalla ee fashalka sababu noqonaya isagana waynu aragnaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saddexdaa arrimood buu cudurka ku ururiyey. Waxa uu sheegayna waa tusaalayaalun: xaaraan la sameeyo lagu dhaqmo, waajib la dayaco, adduunyo lagaga mashquulo diinta Ilaahay subxana wa tacaala. Qofku inuu xaaraan ku dhaco sabab ugu noqota, wixii Ilaahay ku waajibiyey u diray inuu dayacana qofka ku kalifta. Arrimaha noocaasi maanta aad bay muslimiinta uga dhex muuqdaan. Marka arrimaha noocaasi ay muslimiinta dhexdooda ka muuqdaan, weliba si aad iyo aad u muuqata oo kanaarin calaa calama, sidii dab buur dusheed la saaray oo kale, talo maxay noqonaysaa natiijadu? Maada takuun natiijatu hadihi alamraad? Xanuunada noocaasa muslimiinta dhexdooda in laga helaa maxay sabab u noqonaysaa? Natiijada ka dhalanaysaana maxay noqonaysaa? Sheekh Xuseen baan taa uga baxaya, jazahu allahu khayran.
Jaza allahu Sheekh Cabdallah khayr aljazaa. Walaalayaal, natiijada ka dhalanaysa iyo raadka ka imanaya asbaabtaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in lagu jabo ee uu tilmaamay inay sababayaan dulli iyo mahaano iyo istihaano, in lay muslim la tunjileecsado, waxba aan la yskaga tirinin, joogitaankooda iyo maqnaanshahooda uu isku mid noqdo, xaalkooduna uu noqdo kuwa aan waxba la weydiin hadday joogaan, hadday maqan yihiinna aan la tebin. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay ta uu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam: sallata allahu calaykum dullan laa yansicuhu cankum. Ilaahay waxa uu idinku sallidayaa dulli iyo liidasho iyo inaanu cadowgiinnu idinka haybadaysan uu idinku dhiirado, barkiinna badh lagu sallido. Iyanay maantayna haysantaas oo iska daa in cadow uu muslim waxyeelo ah aan cadowgeennii aanu gaadhin inuu barhkeen barhka kale u adeegsado. Lafa maroodi iyagaa laysku jebiyaa, dabadeedna intuu halkaa u baxo bannaanka aanu waxa weeyaan dhacdiidka u jiifin oo daawanaynin waxaynu innagu isku samaynayno ama muslimu maanta isyeelayo. Miyaanay maanta taagnayn in cadowgeennu intuu muujisto inuu qaarkeen la jiro, kuwa kale uu dhagaa kaga raaco, markuu iyaga ka soo jeestana intii kale uu dabka saaro, hadhowna uu jawaabtiisu noqoto isu geeyo imisaa dhintay, intuba soo muslim maaha. Walaalayaal, xaalka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay iyo dulliga uu ummadda maanta haleeshay waa waxaynu inagu kasbannay. Ilaahay wuxuu uhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wixii musiibo ah ee idinku habsatay buu Ilahay yidhi, waxay idinku habsatay waa waxaa idinku samayseen sababtii. Dembi aa gasheen baa keenay, gaboodfal aa samayseen baa keenay, sharcigii Ilaahay jalla wacalaa ayaa ka fogaateen ku dhaqankiisii ayaa keentay. Ilaahay waxa uu yidhi: wayacfuu can kaiir. In badanna oo waxaa fasheena samayseen ka midana Ilaahay waa idin dhaafay oo idinkuma qaban buu Ilahay yidhi. Haddii laydinku qaban lahaa oo laydiin raaci lahaa wixii aad samayseen dhammaanteed oo dhammaan laydinka jari lahaa oo laydinku abaalmarin lahaa, midhba idinkama hadheen ba Ilahay tilmaamaya. Walow yu'aakhidu allahu annaasa Bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Ilahay wuxuu uhi waxaa samayseen dhammaantiin haddii laydin Ilaahay dadka u raaci lahaa oo aanu Ilaahay waxba idiin cafin lahayn, idiin dulqaadan lahayn, xabad idinkama hadheen bu Ilahay uhi maa taraka calaa dahriha min daabba. Ilaahay arrada wax dul tukuba kagama tageen oo mukallafiinta ka mida, laakiin Ilaahay wayacfu can kaiir. Waxa Ilaahay cadaab uu inagu qabtay ee dunuubteenna ka mid ah, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu inoo tusayaa aahaarta dunuubteenna ka dhalatay si aynu u noqonno oo u xisaabtanno oo ugu toobadkeenno. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu yidhi dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay waxa uu dhadhan siinayaa oo dadkii markii fasaadkii bad iyo berriba gaadhay, Ilaahay waxa uu dhadhan siiyey ama ku qabtay bani aadam ama mukallafiin wixii ay sameeyeen wax ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu sidaa u sameeyey xikmad baaliq ah oo ah inay balnoqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan. Waana tuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay xalka inay tahay. Walaalayaal, sunanta Ilaahay ee sharciga iyo takawnigaa midna ka mid maaha in Ilaahay ummad saalixiina oo iyagu toosan Ilaahay uu cadaabo. Sunanka Ilaahay ee kownigaa kama mid ahaa inuu Ilaahay jalla wacalaa iyo ta sharcigaa toonna cid dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay mid dadkii mid khalqigiisa dulmiyo maaha. Laakiin waxaa maanta ta inagu dhacday ee ina haysataa ay inoogu dhacday xaalkeennu wuxuu yahay ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Shareecadii Ilaahay uu soo dejiyey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee Ilaahay cizada iyo sharafta iyo haybadda uu ku saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim iyo ciddii ka dambaysay ee culimmadii islaamka iyo duwalkii muslimiinta ee sharafta lahaa ahaa, may isbedelin shareecadii. Ballanqaadku Ilaahay ballanqaaday kataba Allahu la akhlibanna ana wa rusuliina, Ilaahay kama noqon kamana noqonayo ismana bedelayo. Laakiin maxaa dhacay? Muslimkii loo gargaari lahaa baanaynu maanta ahayn, sifadiina loogu gargaari lahaa baanaynu maanta haynin. Ilahay wuxuu uhi walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclown. Laakiin goorma? In kuntum muuminiin bu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu lehy ha niyad jabina, hana murugoonina. Wa antum laclowna, idinkaa kuwa sarraynaya ah, caaqibada idinkaa leh iyo cidhibta wanaagsan, aakhirana idinkaa leh, adduunyana nasriga idinkaa ku dambaynaya. Soomaalida waxaa tiraa libin lagaaga dambeeye libin maaha. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Ilahay wuxuu uhi watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ilahay wuxuu uhi haddii dhib idin gaadhay iyana way gaadhay, haddaad damqanaysaan iyana intaad damqanaysaan ka badan bay damqanayaan iyo mid lamida, bal werwer baa u dheer gaalo. Ilahay wuxuu uhi watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ilahay idinku waxaa ka rajaynaysaan oo agtiisa ku leedihiin waxaan iyagu lahayn. Kiina dhinta islaamnimo ku dhintaana jannuu rajaynaya, ka guuli raacdaana aakhirana jannuu leeyahay, adduunyana cizuu helaya. Ee idinka idin ka mida. Ilahay wuxuu ihi walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum muuminiin. Ilahay wuxuu uhi waxaa sarraynaysaan goorma? Markaa mu'miniin tihiin oo sifadaa ku sifowdaan oo Ilaahay diinkiisii wada qabsataan oo idinku nafihiinnii toosisaan Oo nafihiinna aad beddeshaan iyo xaalkaa ku sugantihiin. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay cidna xaaladooda ma bedelo ilaa iyagu xaalkooda ay beddelaan. Sidaa awgeed ayaa raggii saalixiinta nin ka mid wuxuu yidhi, isagoo masaladaa tilmaamaya, cummaalukum acmaalukum, kuwiina idin xukumaya waxay ku sarjaran yihiin camalkiinna. Alada u fiirso, cummaalukum acmaalukum. Waxa uu ninkaas yidhi hadalkiisa isagoo sii sharaxaya, haddaad aragto ummad Ilaahay ku salliday kuwa madaxa oo aan wanaagsanayn oo jaa'iriin ah, waxaad ogaataa ummaddaasi camalkeeda xun. Waayo Ilaahay cid saalixiina u dhiibi maayo Ilaahay kuwa fajaraa. Waata Cabdillahi ibn Mascuud laga sheegay intuu akhriyay aayadda Qur-aanka, wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun, aayaddaasuu akhriyey. Macnaha aayaduna waxa weeye, Ilahay wuxuu yidhi sidaas oo kale ayaa kuwa daalimiinta ah loogu gacan gelinayaa qaar kaloo daalimiina. Markaasuu wuxuu yidhi kamaa takuunuu yuwalla calaykum, sidaa tihiin unbay madaxdiinu noqonaysa. War nimankeenna maanta xaalkeenna arka ee aad og tahay inteenna salaada subax tukata ee xaaladeennu ay tahay in badan innaga ka midihi inay salaadaha marka ay imanayaan ay soo hiigsadaan ragcadda ugu dambaysa ama ataxiyaadka, iyadoo waxa lagu mashquulsan yahay ay tahay xisaab la kala jarayo iyo wax laysu geynayo adduunyada uu sheekhu ka sheekaynaya. Nimankeenna barhkoodba bar maanta birta ka aslayaan, barhkoodba bar makiide iyo balaayo u maleegayaan. Nimankeenna in ka midii innaga ama muslimiinta maanta in badanoo ka midii kuwo kaleoo walaalahooda ay shirqollada u dhigayaan, ay gaal ka xigsanayaan. Xaggee xaalkeennu jooga? Maxaynu ku raadinaynaa amase ku doonaynaa in kuwayna haysta iyo madaxdeennu ay noqdaan dad saalixiina, innagoo inagu intaaba samaynayna? Xaggayse kuwaasi ka imanayaan saalixiinteenna iloo dhiibaya ee caadiliintaahi? Masamaday ka soo dhacayaanoo malaa'ig baa la keenaya? Waxyaabaha adduunka ka dhacay waxaa ka mid ah in qabiil dhan oo ummadda ka midii meel ku shiro, dabeedna la yidhaahdo waxaynu maanta halkan ugu shirsannahay, waa mithaal, inaynu soo saarno ciddii baarlamanka inoo geli lahayd. Markaasuu nin waayeel intuu ka dhex wuxuu leeyahay, ma rabna nin Ilaahay ka baqa, waxaanu rabnaa nin xaqa yaga iyo inta dadka kaleba isku soo dara. Laa ilaaha ila Allah. Nin intuu tiisii intuu lahaa soo qaato, inta dadkana soo dhacaanu rabnaa. Waxay ku tusinaysaa halkaynu joogno ee aynu marayno. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay maxaa dawo ah dhibka maantayna haysta, xaggaynu uga baxnaa? Xaalkeennu wuxuu maanta yahay geed walba in gubtaa hoosta alla, xaggee baynu u cararnaa? Nebigaa sheegay sala allahu calayh wasalam meeshaynu u cararayno. Waxaan uga tegayaa Sheekh Cabdillaahi, jazaa allahu khayran.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo sheekha. Wuxuu inoo sharaxay cuduradii hore aynu u sheegnay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu ku tilmaamay muslimiinta marka ay ku dhacaan waxa ay natiijadu noqonayso. Sallat allahu calaykum dulla. Dulligu waa noocyo badan yahay, wejiyo fara badanna waa leeyahay. Qaar ka mid ayuu sheekhu ina xusuusiyey. Waxaa haddaba isweydiin leh, dulliga noocaasa heeryadiisa sidee la ysaga tuuri karaa? Sidee bay ummaddu ugu noqon kartaa cisadii iyo sharaftii, hoggaamintii iyo gacantii sare ay lahaan jirtay quruuntii hore ee wanaagsanayd? Waddada see arrinkaa loo marayaa waa tii. Waxaynu ogsoonnahay maanta Wada dareensannahay muslimiintu inay u baahan yihiin isbeddel iyo xaalka maanta ay ku sugan yihiin inay iska beddelaan oo ay ka guuraan. Dad fara badan baa arrinta noocaasa ku baraarugay, in fara badan iyagaaba isku dayaya inay muslimiinta xaaladda noocaasiya ka beddelaan oo guriga maanta ay ka raraan oo guri ka wanaagsan oo ka barwaaqaysan oo ka sharaf badan ay u raraan. Waxaase dhacday inaan hoos loogu dhaadhicin, si fiicanna aan loo daraasayn kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadallada culimada sida saxda u fasirtayna aan laga raadin ma huwa ariiq wasabiilu ila atagyiir, waa maxay waddada loo maraayo isbeddelka. Waxa dhacday dadka in fara badanoo ka mida arrinta inay ku saleeyeen xamaasadooda iyo caadifadda ay ka qaadeen waaqica muslimiinta. Waxay taasi sababtay inay qaarba waddo maraan. Qaar waxay mareen waddada seefta, almanaahij adamawiya. Waxay markii hore muslimiinta u sheegeen inay gaalo ka dhicinayaan oo dhul Islaam oo maqan ay xoreynayaan. Waxayse ku dambaysay in seeftooda ay ku soo noqotay dadkii muslimiinta ahaa, oo cid walba markii ay soo dhaaftay intoodii arrinka noocaasa ku wada socotay iyaga laftoodii ina jiidhay. Xaalka dadkii doortay manhajka noocaasa ee dhiigdaadinta ku dhisan halka maanta uu marayo waa mid laga dharagsan yahay. Wakhtiyada qaarkood haddii aanu ka hadalno ama aanu soo hadal qaadno, dad fara badani waa yaabi jireen, dad fara badanina waa ka cadhoon jireen, dad fara badanina waa ka hadli jireen. Laakiin maanta qof waliba isaga ayaa qancay oo indhihiisa wax ku arkay. Waxaanu xaalku noqday sida uu yidhi Alxasan Albasriyu raximah llah, alfitnatu idaa aqbalat carafaha alculamaa. Fitnadu markay soo socoto ahlulcilmiga iyo ciddii dhegaysanaysa ayaa garta. Wa idaa adbarat carafaha kullu naas. Markay daba jeediso wixii ay kharibaysa ay kharibto ayay dadkoo dhami gartaan oo markaasay ku baraarugaan oo ay yidhaahdaan, war waxaanina jiiray muxuu ahaa? Waxaa jiiray waa wixii iyagu markii u soo muuqday wax wanaagsan oo qurux badan oo horumar ay ku gaadhayaan ay moodayeen oo dhalanteedkiisuu dagay. Culimmadii uga digaysay lahayn waa fitno oo diinna oogi mayso, adduunyana ka tegi mayso, ay dhegaysan waayeen, bal laga yaabo inay la yaabeenba. Dadka qaarkood waxa ay samaysteen axsaab iyo jamaacaad. Waxa loo sameeyey ay tahay in xukun lagu gaadho, ila dacwadda dadka in diinta la baro, wanaagga la faro, xumaanta laga reebaa uma baahnaba taa, laa taxtaaj. Dad culimaaday u baahan tahay oo dadka intay u fadhiistaan diinta u dhiga. Axsaab amiira leh oo dadka beecooyin laga qaadayo oo dadkii qaarna xubna laga dhigaayo, ummadda intii kalena ay ka baxsan tahay, addacwatu ila Allahi uma baahna. Caalimkii weynaa la odhan jiray Ibnu Cuthaymiin raximah llah, markii la weydiiyey kitaabka Ilaahay, hal fi kitaab illah wa fi sunnati rasuuli illah maa yubiixu tacadud aljamacaat, kitaabka Ilaahay sunnada nebiga ma laga helayaa wax xalaaleynaya jamacaad iyo axzaab in muslimiinta laga dhex sameeyo? Wuxuuhi laysa fi kitaab illah wala fi sunnati rasuuli illah ma yubiixu dalika, bal fi kitaab illah wa fi sunnati rasuuli illah ma yadumu dalik. Kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka wax taa xalaaleynaya laga heli maayo. Kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka wax laga helaya wax taa xaaraantimaynaya oo dhaleecaynaya. Waa intan hadalkiisa uga socdo, wuxu uhi wa qowlu bacdihim ina dacwata laa taqwa ila ida kanat taxta xisb faqalat. Qowlkaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan dacwadu awoodba yeelan mayso, faafi mayso haddaanay xisbi ku hoos jirin, waa hadal aan sax ahayn.
Bal idacwatu taqwa kulama kaanat muntawiya taxta manhaji rasuuli illah walkhulafaa'i araashidiin. Waxay dacwadu awood yeelanaysaa iyo midho saxa mar kasta oo noqoto mid ku xidhan waddadii nebigu uu maray calayhi salaatu wasalaam iyo alkhulafaa araashiduun. Saxaabada kalena iyaga ayay la manhajiye la wada ahaayeen oo may khilaafsanayn. Arrintaa sheekhu uu sheegay waa mid waaqicuna uu ka turjumaayo oo dadka culimmada ah xisbiya waxaan isku mashquulin ee u fadhiistay inay muslimiinta diintooda baraan, wixii khaldan ay ka hufaan ay ka haadiyaan, wixii fiicanna ay ku rabeeyaan ay ku qurxiyaan, islaamkana wixii khaldan ee galay ay ka saaraan. Midhahoodu waa mid muuqdoon qarsoonayn, fitnana ummadda uma horseedin. Sheikhulalbani raximah allahu tacaala intuu qabtay waa la garanayaa. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqada uu ka qabtay in badan bay dadku maqlaan markay wadaadadu khudbadaynayaan iyo markay muxaadaraynayaan iyo marka ay duruusta dhigayaan, iyagoo la saxaxahu alalbani wadacafahu alalbani. Albani baa saxiix gareeye xadiidka oo muslimiinta u sheegay isagoo cilmi ku dhisaya xadiid nebiga ka sugan inuu yahay. Albani baa kaana daciifiyey, macnaa muslimiinta u sheegay markii uu eegay ragga soo wariyey iyo wixii culimmadii hore ay ka yidhaahdeen, muslimiinta u caddeeyey inaanu xadiidkaasi sugnayn. Sheekh Ibnu Baaz raximahullah weligii xisbi ma samayn, xisbina ma gelin, dacwadiisa iyo khayrkiisuna meel wala caalamka islaamka ka mida waa gaadhay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, sheekhuna Sheekh Muqbil raximah allahu tacaala Alwaadici Alyamani, ma jiro maanta, waa yar yahay waddan dadkii wax ka bartay ama kuwa ka sii bartay aanay dadka wax ku barahayn oo diinta aanay uga sheegahayn. Bilaadulyaman buu Ilaahay ku bedelay oo shiicadii Rabbi subxaana wa tacaala uu ku daciifiyo, dadkii in badanoo ka mida ay isu bedeleen dad Ahlu Sunna oo asxaabtii rasuulka jecel oo manhajkii Ahlu Sunna Waljamaaca ku socda. Xisbina ma samayn oo takfiirka, gaalaysiinta xaqdarrada ah, xalaashiga dhiigga islaamka ee jihaad lagu sheegaayo, halka ay ka timi iyo ilaah ay ka soo maaxday iyo dararka ay dhallinyartu ka cabbeen waa mid aan qarsoonayn, iyo cidda u dhigtay ee bartay. Marka dambe haddii ay doonaan ha tuuraan, laakiin marka hore cidda bartay wax qarsoon maaha oo cad weeye. Iyada ayaa dhashay saasoo kale kumilanka siyaasadaha iyo dhaqangelinta dimuquraadiyadda. Inta marka hore la yidhaahdo waxaan u soconnaa shareecada islaamka in dhulka lagu maamulo, in marka xukunka la gaadhona weji kale lala soo baxo. Taana waxaan filayaa maanta dadku akhbaarta aad bay ula socdaan. Wadamo badan waxaa ka dhacay waa loogi, oo markii hore halkudhegyada doorashada lagu galay uu ahaa alxallu huwa alislaam, markii doorashadii lagu guulaystayna islaamkii dhinac la yska dhigay oo halkuu laga sii waday wixii hore u jiri jiray, bal waxyaabo kale oo xunna lagu daray oo lagu kordhiyey. Duruqda noocaasa iyo manaahijta noocaasi gurigaa xun ee muslimiinta in badanoo ka midi maanta ay degan yihiin mid ka raraysa maaha. Waa maxay haddaba dariiqa saxa ah? Su-aasha jawaabteeda kitaabka Ilaah baa laga baadhaya iyo axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaal wa aahaaru saxaaba ridwaan ullahi calayhim. Maaha masalo laynooga aamusay, waa masalo la caddeeyey. Haddii muslimiintu ay xaalad wanaagsan ku jiraan, Ilaahay baa ballan qaaday xaalad xun inaanu u bedelahayn ilaa iyagu sababteeda ay la yimaadaan. Muslimiintu xaalad wanaagsan bay ku jiri jireen marka taariikhda dib loo raaco, oo maanta aan qarsoonayn. Aqoonta iyagaa loo soo doonan jiray, muluuku dunyaa baa carruurtooda soo diri jira, odhan jira wax noo soo bara, dad juhaale baanu nahay. Dhaqaale iyagaa loo daba fadhiyey, hogaaminta iyaga ayaa lahaa, ciziyo sharaf bay ku noolaayeen, cidina ma hunguraynahayn dhulkooda iyo naftooda iyo diintoodaba. Shakina kuma jiro arrinta noocaasi inay isbeddeshay.
Sida maanta xaalku yahay isu bedeshay, maxay isla bedeshay sabab la'aan? Hal illaahu dalama almuslimiin? Ilaahay muslimiinta miyuu dulmiyey? Marka xaalkooda sidaa u bedelay, alamru biyadi illaah, arrin ilaahay buu gacan ugu jiraaye. Kala warabbii, ilaahay cidna ma dulmiyo. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay waa awoodaa, laakiin xumaanu dulmigu leeyahay awgii ayuu iska mamnuucay. Sida xadiisulqudsiga ku sugan, inii yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Muslimiinta hore cizada iyo sharafta asbaab bay ku gaadheen. Asbaabtaasi haddii la soo ururiyo waxay ahayd iimaan xooggan, barasho diinta ilaahay ay barteen oo u soo jeesteen, camalun bi hada addiin wa tamasukun bilqur'aani waasunan, qabsasho ay qabsadeen kitaabka qur-aanka iyo axaadiida nebigu ay ku dhaqmeen. Diintii kamay dhigan waxay halkan qalbiga un ku haystaan ama afka un ay ka sheegaan, bal banow xayaatahum calaa hada addiin, noloshooda waxay ku dhiseen diintan Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Waxay u taagnaayeen diintan kor u qaadisteeda iyo nusraynteeda, iyagoo ka bilaabayay horta naftooda inay saxaan. Wa bihada taxaqaqa lahum nasru llah wa sharafahum allahu bilcizati waltamkiin. Taasay nasriga Ilaahay ku heleen oo Ilaahay ugu sharfay cizo iyo inuu Ilaahay u dhiibay iyaga dhulka. Waa laba arrimoodoo isku xidhan. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum waa ficlu shart, intu waa xarfu shart, ficilkan ku xiga waa ficlu shart. Yansurkum waa jawaabtii, walaa yataxaqaqu aljawaab ilaa bixusuuli sharti. Jawaabta la heli maayo oo ah yansurkum, Ilaahay waa idiin gargaari doonaa, ilaa shardigeeda la helo in tansuru llah. Qofka yidhaahda nasri baa la helayaa iyadoo aan shardigaa hore la xaqiijin, wuxuu la mid yahay siday sheegeen culimada qaarkood ka Sheekh Shinqiiti raximah llahu tacaala saaxibu adwaa'i albayaan, ninuu qof shaqaalaystay oo shaqo uu dirsaday, gurigaa u dhis buu yidhi, waxba ma dhisin, danihiisa kale ayuu iska raacday. Wakhtigii galabtii ee dadka shaqaalaha ah, gaaraan kuwa dhismaha ka shaqeeya, ay inta badan qaataan mushqaayadooda, ayuu u yimi ninkii saaka guriga u diray, farna aanu saarin. Markaasuu yidhi sii mushqaayadii. Muxuu arrinku noqonaya mushqaayadii? Soodiga yidhi guriga ii dhis. Jawaabtu waa maxay? Oo miyaad dhistay? Waa maya, soo maaha. Dee adoon gurigii dhisin si aad u helaysaa wixii aad ku heli lahayd. Muslimiintu asbaabta kuwoodii hore nasriga iyo sharafta iyo cizada iyo qiyaadada iyo siyaadada ay ku gaadheen, taasunbay ka fogaadeen way ka tanaasuleen, taasunbaana dulliga keentay. Maantana nasrigii uu dhow yahay. Waxaa ka xiga muslimiintana waa inay asbaabtiisii la yimaadaan: aliimaan, quwat tawakuli cala allah, alcamal bihada addiin, alsabr walixtisaab. Taasoo qof qof ka bilaabmaysa, qof waliba naftiisa inuu ka bilaabo intaanu cid kala gaadhin, oo gurigiisa uu ka bilaabo, oo goobtiisa ganacsi uu ka bilaabo, oo cidda kale taladiisa ku hoos jirta uu ka bilaabo, kadibna sidaa u korayso ilaa xagga sare gaadhaysa. Waxaanan taa u leeyahay, in badanoo muslimiinta ka midii maanta madaxduun bay canaananayaan, diintii naguma xukumayaan, cadaalad naguma maamulayaan. Dadka sidaa leh haddii iyaga dib loo eego, iyagu hawsha noocaasa iyo arrinkana ku sifaysan yihin. Marka naftooda la eego, hal yaxkumuun calaa anfusihim bidiin illah? Naftooda diinta Ilaahay ma ku xukumaan oo diinta Ilaahay ma ka celisaa wixii Ilaahay u diiday, wixii Ilaahay u dirayna inay sameeyaan sabab ma ugu noqoto? Waxaynu ogsoonnahay maanta rag fara badan ayaan guryahooda diinta ku maamulin Gurigooda wax sharciga Ilaahay khilaafsan uu ka buuxa, in badanoo xaqii Ilaahay ka mida kii khalqiguna gurigooda ku dayacay, oo meheradooda laga yaabo inaanay diinta ku maamulin. Markay doonto xoolo ribaa ay soo galaan, oo markay doonaan ay dadka salaada uga reebaan, ama salaadiiba iyagu ay uga hadhaan, ama waxyaabo dadka diintooda ama caqligooda ama naftooda ama dhaqankooda waxyeelaya ay iibiyaan. Haddana waa cabanayaan, waxay leeyihiin madaxdan xun maxaynu ka yeellaa ee aan diintii nagu xukumahayn, sharcigiina aynugu hogaaminahayn. Madaxdu soo ma ogid siduu sheekhu sheegay inay yihiin dadka camalkooda un. Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa lala Miftaaxu Daari Sacaada wuxuu kaga waramaa xikmada Ilaahay ee arrimo fara badan ka dhex muuqatay oo makhluuqaada ka mida. Wuxuu ku daraa: wa min xikmat illahi subxaana wa tacaala an jacala wulaata annaas min jinsi acmaalihim. Ilahay xikmaddiisa waxaa ka mid a inuu Ilaahay ka dhigay madaxda dadka kuwa la nooca dadka camalkooda. Waa dadka camalkoodii oo inta loo suureeyey kursigaa loogu fadhiisiiyey. Hadduu camalkaagu xumaana kaasuu kuu dhalay, hadduu camalkaagu wanaagsan yahayna mid wanaagsan buu kuu dhalaya. Idan haddaad doonaysa madax wanaagsan, aslix camalak, camalkaaga waxa weeyaan hagaaji. Asbaabta nasriga iyo cizada ay muslimiintu ku heleen muslimiintaa hore in dib loo soo celiyo muslimiinta noloshooda ay ka muuqato ayaa muslimiinta cizadii iyo sharaftii iyo siyaadadii ay lahaan jireen ka xigta. Waana ballan Ilaahay subxana wa tacaala: wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday muuminiinta iimaanka xaqiijiyey, camalkooduna oo noqday camal saalixa, wa aslaxuu daahiran wa baatinahum, qalbigoodii intooda muuqataba hagaajiyey oo guday xaqii Ilaahay uu ku lahaayo kii khalqigu ay ku lahaayeen. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala u ballan qaaday inuu iyaga dhulka u dhiibi doono, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu tamkiinin doono, oo baqihii nabadgelyo ugu bedeli doono. Ilaahay subxana wa tacaala shuruuddii xagga hore uu ku sheegay ayuu haddana ku gebagabeeyey, oo kuwa ballanqaadka helaya waa aladiina xaqaqu tawxiid, kuwa tawxiidka xaqiijiyey, yacbuduunanii walaa yushrikuuna bi shaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fi hada alxadiid arrintaa lafteedu ku sheegay dulligaasi baaqi buu noqonaya, laakiin ma aha mid aanay suurtagal ahayn in la faydoo la qaado. Haayuu leeyahay bardhamaad meeluu ku dhammaado, waa xataadaa inta ka horaysa ayuunbuu joogaya, xataadaa inta ka dambaysana meesha waa ka baxaya, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina u noqotaan. Rujuucu wuxuu tilmaamayaa marka hore inuu jiray tark iyo ibticaad, ka tegis iyo fogaansho. Qofku meeluu ka tegay baa la dhaha ku noqo, ee meeluu jooga lama idhaahdo ku noqo, waabuu jooga see ku noqo loo odhanaya. Alrujuucu ila diinna wuxuu koobsanayaa laba qodob: in lagu noqdo barashadii diinta oo jahliga muslimiinta maanta wax badanoo shara sabab ugu noqday muslimiintu ay iska dulqaadaan, oo qofka muslimka ahi Ilaahay diintiisa barashadeeda oo maanta weliba aada ugu fudud uu wakhtigiisa wax ka mida geliyo si uu qayb uga noqdo dulliga noocaasa fayditaankiisa iyo qaaditaankiisa. Qodobka labaadna wuxuu yahay alcamalu bi hada addiin, diintan in lagu camal falo, bad'an bilafraad, muruuran bilusar waalqabaa'il waalshucuub waalxukuumaat waadduwal. Shakhsiga laga soo bilaabo, qoyska, reerka, qabiilada iyo shacabka, dowladaha laga soo gaadho.
Marka sidaa la yeelo ee diintu dadka muslimiinta nolol ay u noqoto, manhaja xayaa, noloshoodao dhan ay ku saleeyaan, maa yadaruun yatrukuun wamaa ya'tuun, waxay samaynayaan waxay ka tegayaan oo dhan xidhahoodu uu noqdo diin, markaasaa Ilaahay dulliga uu ka kor qaadaya. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Markaasay xaalkoodii bedeleen oo asbaabtii dulliga keentay ay ka tanaasuleen. Markaasuu Ilaahayna dulliga ka kor qaadaya oo ciziya sharaf Rabbi subxana wa tacala ugu bedelaya. Arrinta noocaasi maxay ku imanaysaa? Arrinta noocaasi waxay ku imanaysaa dadka cilmiga saxdaa hayaa inay cilmiga faafintiisa iyo baristiisa iyo wacyigelinta ummadda ay ku sabraan oo ay iska ilaaliyaan waddooyinka kale ee la tijaabiyeyba, farta la soo saarayba, dhibkoodiina la arkay, oo laga yaaba dadkii bilaabay maanta inay dib u nacdalayaan iyagu, inay iska ilaaliyaan. Arrinta noocaasiina waxaa laga yaabaa midhaheeda inaan hore loo arag, oo qofka mustacjilkaa waxaa laga yaaba inaanay qancin, laakiin waa arrin u baahan sabir. Waana ogsoontii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam inta jeera Ilaahay uu amray bisabr, sabiruu faray fi lqur'aani alkariim, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Rusushii hore sabirkoodii xataa la xusuusinaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Haddii lagu sabro dariiqa noocaasa oo muslimiinta inay diintoodii bartaan kuna camal falaan, oo qof waliba bal muslimiinta kale dhibaataysan horta uu ku caawiyo wixii dhibaatadaa keentay, qaybtiisa isaga kaga beegan inuu meesha ka saaro, nasriga iyo cizada iyo sharafta uu doonayana asbaabteedii qaybtiisa isagu inuu la yimaado, markaasi ayay muslimiintu nasriga Ilaahay iyo cizada iyo sharafta iyo guusha iyo gacan sarraynta ay heli doonaan, dulliganna ay ka bixi doonaan. Haddii kale saasuu qaa'im u ahaanaya. Mana aha dadka muslimiinta ahi waxaan xaqaa'iq ahayn inay isu sheegaan, idhahdaa waa fiicannahay oo waxaynoo nasriga waa inoo soo dhow yahay oo in yar buu inoo soo jiraa. In badan baa taa laysku maaweeliyey, xaqiiqana waa noqon weyday. Qofka dhakhtarkaa ee naasixa ahayna waa ka qofka bukaankaee u yimaada xanuunka haya ee dhabta u sheega, ee dawadiisana u sheega. Qofka ha kuma qadhaadhaataba, haba gaadhaba qofka in la waa lagu qalayaayo halkaa dhuunta ilaa xundhurta hoosteeda lagu jeexaya, kaasaa naasixa. Laakiin kaanu sheegahayn xanuunkiisii ka qarinaya ama u sheegaya laakiin dawadii saxda ahayd aanu tilmaamahayn, qofkaasi maaha qof naasixa. Culimaduna waxay shabahaan dhakhaatiirtay shabahaan. Dhakhaatiirtu waxay daweynayaan badanka iyo jidhka, culimaduna waxay wixii quluubtu ay ku dawoobi lahayd, dadka quluubtoodu arwaaxdooduna ay ku hagaagi lahayd, nafahooduna ay ku toosi lahaayeen. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu taa ina waafajiyo, go'aankeedana inoo yeelo, sabirkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu arsaaqo. Ilahay baynu weydiisanaynaa muslimiinta inuu u yasiro asbaabta cizada iyo sharafta iyo sarraynta iyo wixii dulliga ay kaga bixi lahaayeen. Wajazakum allahu khayran. Sheekh Cabdiqaadir baa insha allahu tacala inoo khatimi doona muxaadarada. Baaraka allahu fiikum jamiica.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waqtigii salaadda waa la dhaafay, sidaa ogtihiin, dad badanna salaadda kusoo talagaleen. Marka jazaakum allahu khayran, inta yartaho khayrka ah aan u adkaysanno, wanaag iyo khayr baa naloo sheegaya. Culummada jazaahum allahu khayran kelimaadka qiimaha badan ay noo soo jeediyeen waxa waye murtidiisu waxa weeye waa alrujuucu ila diin illahi caza wajal. Haddaan muslimiin nahay, diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u noqonno. Qofka naasixa kuu ahna waa qofka dhibka adiga ku hayo iyo mushkilada aad ku jirto kuu caddeeyo, kuu sheego. Waxaad ogtihiin xadiidkii Xudayfat ibn al-Yamaan radia allahu canhu oo fii saxiixi Albukhaari ku sugnaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheegay, yani Xudayfa wuxuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii. Dadku khayrkay nabiga weydiin jireen, aniguse shartaan dadka weydiin jiray ee nabiga weydiin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadku khayrkay nabiga weydiin jireen, laakiin aniga shartaan nabiga weydiin jiray. Maxaan u weydiinayaa? Makhaafata an yudrikanii, dhibkaas shartu inay isoo gaarto cabsi aan ka cabsanayo iyo baqidaan ka baqayo daraaddeed ayaan nebiga usii weydiin jiray. Marka in cuyuubteenna naloo sheego muslimiinta, oo de dad badanoo muslimiin oo ahlu khayraha joogo, wanaaggii kama ummadda muslimka kama dhammaado. Dad badan oo ahlu khayr oo wanaaggii iyo khayrka dhan ka shaqeeyaay way dhooban yihiin, laakiin in sharta naloo sheegaahi maslaxaddeenay ku jirtaa. Waxa dhibka noo keenayo, ummadaha naga reebay, yacni maaragtay dayl naga dhigay, waxa weeyaan waa sharaha tirada badan ee culummadu ay tilmaameen, shartaa tirada badan ee culummadu tilmaameen. Soomaalidu waxay tidhahdaa: khayr wax kaama dhibee, shar u toghay bay yidhahdaan. Sharta inaad iska ilaaliso, wixii khayra waa khayr, waa haysanaa, laakiin sharaha inaan iska ilaalino. Zamankeenna waxaan ku noolnahay dhammaanteen waan garanaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, xadiid Abi Hurayra, ayaa yani ummadeenna ku dabaqmay oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u min ayna akhada almaala, amin xalaalin amin xaraamin. Zamankaasaynu ku jirnaa. Qof zaman waxaa u imaan doona dadka uusan qofka u aaba yeelin xoolahu ma xalaal bay ku soo galeen mise xaaraan bay ku soo galeen, muxuu ku qaatay xoolahan. Zamankaas baynu ku jirnaa xaqiiqatan. Waxaad ogtihiin waxa maantana loo wada sameeyey. Dad waaba sida si mashaayikhdu sheegeen waaba caddaysteen xaaraamtii, isagoo masaajidka ku jiro. Yaa waxaa laga yaabaa masaajidda Nairobi dhexdeeda drugska in lagu iibsado, dadka ku kala gataan meelaha qaarkood. Jaadkii baan xalaalaysanayoo business iyo tijaaro weyn laga samaystaa, aad ogtihiin. Waxaa la samaystaa ribadiiba dad u bareereenoo xalaal xaaraamtooda iska daldashaan oo iska urursadaan. Qolana xeelay u samaysatay, waa la xeelaystay, bunuuk islaamiya baa loo furtay. Markaasaa waxa weeye dadka la mucaamalaa maalin walba asilooyinku soo weydiinayaan, taxayul iyo xeele ay ku wada jirto baad ogtihiin. Xeelaysi baa loo soo magac islaamaa loo baxshay. Waxaad arkaysaan insurance islaami wax la yidhaahda baa aad ogtihiin. Insurancena waad ogtihiin fiqhi ahaan iyo maaragtay culummada iyo mawaaqifta ay ka kala taagan yihiin, ama mid qofka naftiisa uu geliye ha noqoto oo asaga dhanba uu geliyo, ama tijaaradiisa ama ganacsigiisa uu geliyo. Waxyaalo fara badan aad ogtihiinoo magac islaam inta loo bixiyo lagu xeelaysto shaqeeyana yaad ogtihiin. Waxa weeye walaalayaal, muhiimaddu waxa weeye sida culummada noo sheegeen xadiidkii ay ku bilaabeen, xadiidu maaragtay alciina, waxa weeye xataa tarjicuu ilaa diinikum, xataa tarjicuu ilaa diinikum. Marka walaalayaal, kalimaadkaas qiimaha badan walaaluhu noo soo jeediyeen aynu ka faa'iidaysanno. Wixii dhib ahaayoo ciddii ku jirtay dhibaatadaas la sheegayoo dhan aan ka bari noqono, Ilahay uga tooba keenna subxaanahu wa tacaala, alrujuucu ila Allahi aan dhammaanteen wada samayno si ummaddeenna ay u islaaxdo. Maxaa yeeley markay racyadu islaaxdo baa madaxdeennanu islaaxaysaa, siday culammadu in badan ay ku celceliyeen aad ogtihiin. Marka jazaakum Allahu khayran, shartaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga qabto. Waxaan kusoo khatimaynaa oon leeyahay culummada weli way noo joogaan, laakiin waxaan samaynaynaa masaa-ishan ama ganacsiga ku saabsan ama wax lamidka ah, yacni in culummadu mar jalse aan u qabanno oo as'ilooyinka habeen dhan aan u ka dhigna haddii Ilaahay noo qadaro. Waana soo cayini doonaa, soo sheegi doonaa kutubtay culummadu wadeenna insha Allahu tacala ha laga faa'iidaysto oo maalintii maaragtay qabla duhur iyo bacd alcasr ay akhriyaan aanu kasii faa'iidaysano. Muxaadaraadkan insha Allahu tacaala waqtiyada dambe waana soo cilaan doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin waali saxbi.